Ay saxaafadda soo saarayso maxay tahay Israa'iil? Number one waan ka hadli doonaa. Waxaan kaloo ka hadli doonaa iyo la kulmi doonaa. Sidaasoo kale waxaan ka hadli doonaa cid ma jirtaa asaga kaga horreysay oo madax sheeganaysa ee muslimiinta ka mid ah oo tagtay, hadday jiraanna yay yihiin ama waa meeqo. Sidaasoo kale waan ka hadli doonaa. Waxaana uu maanta ubax dhigay meesha qabri leh, ha qabri ka mid ah qabriyada Israa'iil adiga ay ku faanto oo Theodore, yani qabrigiisa ayuu soo dhigay. Theodore waa ayo? Aan waa isu taagan ayadana sidaas oo kale. Waxaanse ku bilaabaynaa wiilkii Yamaniga ahaa ee shaleto sida xun u dhintay, ilaa hadeertanna lala yahay. Weliba haddee in la helo naftirkeeda ay calaama su-aal weyn ay saaran tahay, inkastoo warbaahinta qaar ay dheheen waa la helay, laakiin wax caddeen ama ayna soo bandhigin. Wiilkii waxaan ula jeedaa Spiderman ka Yemen loo bixiyey magaciisa Spiderman, yani caarcaare, yani ama intiina badan waa taqaanaane, qof adiga koritaanka iyo fuulidda, boodidda iyo soo degidda iyo khatar ku ah, tough ku ah. Wiilkaasi arrintiisa shaleto markay dhacday, xalay ilaa imaantadan aaday u socotaa, viral ay noqotay, cid walbaa ka hadlaysa qisadiis. Markaad dib u raacdo waxaad arkaysaa ma ahan hobbigiisa sida dabcan laga sheegayo, oo waxay ahayd daruuf ku kaliftay inuu xaaladaha noocaas oo kale ah, halista ah oo og yahay oo galo. Su-aal hadda kor la weydiiyey ayaa waxaa lagu yidhi: marka aad buuraha fuulayso ee weliba sidan sida aad sida in dhagaxaan aad meel ku ogtahay aad qabanayso, ka meel ku ogtahay aad qabanayso oo kale, soo isma dhexdid yani inaad soo dhici karto oo kadibna ay balaayo kugu dhici karto ama aad ku dhiman karto ama aad jajabi karto? Markaasuu yidhi: waan ogahu yidhi, bal marka aan boodaayo fuulaayo yani waan dareemayo yidhi marka qaarkiis intaan dhexda socdo ama intaanan boodinba, macnaha ma qaban doontaa meel gacantaada qabsata, ma heli doontaa amaad soo dhacdaa? In badan aan ku fikiraa yidhi, naxdintaa way igu jirtaa. Laakiin haddana wuxuu yidhi maadaama qof muddo sameynaya aan ahay, waxaan ku kalsoon yidhi macnaha adiga labadeeda gacmood iyo labadeeda lugood, oo gacmaha keliya wax ima qabtaane, luga xataa waxaan ku qabsadaa oo kale. Yacni marka ilaan ogow hadda maalan daanyarada oo kale markay meel fuulayaan, yani maalan tusaale ahaan ma ahan keliya labadan la lugaha, maxaa gacmahaasi waxaa ku kalifana dabcan waxay duruuf oo ah inuu familkiisa ka biili jiray in uu u qaato halista noocaas oo kale ah. Dabcan marka uu dhacayay asagoo sidii ugu jira hooshiisa, waxay ahayd arrin aada u xanuun badan. Dabcan meesha uu ku dhaca naftirkeedana waa meel haddee intaas oo yacnihi saa u fog. Biyahan waxaa lagu tilmaamay kuleelkooda qaaca ka soo baxay meesha kow, waana biyo sidaa u soconaya, sidaa u wareeganaya. Subxaan Allah, waa ceel yani oo nooc kale ah. Meesha ku yaalaba garanaysaaba, xataa ceel dabiici ahoo ay macnaha dad dhiseen ma ahan, waxa iska un adiga god noocaas oo kale oo yani wixii la midka. Marka Ilaah u naxariisto. Taa halkaasaan uga baxaynaa. Wiilkan xaaladiisa kolley maskaxdayga ka yeelaysaa maanta dhowr mar markaan aan akhriyey, yani waad yaabaysaa, subxaan Allah. Okay, halkaasaan uga tagno. Sawirkan maxaa kaaga muuqanaya? Weliba aan weyneeyo soona dhaweeyo. Waxaa fadhiya meeshan waa taliyihii daraad dhow laga qaaday sirdoonka Mossad. Sawirkan ayaa qoraal yar laga qoray. Waxay dhaheen taliyahan iyo saraakiisha meesha fadhisa Mossaadka ka midka ah aragooda lagu arkaa inay wafdiga Somaliland, yani qadadii loo sameeyey, ay fadhiyaan, waxay kutusaysaa, ay dhaheen, arrin culus weyn oo in lasoo galay Africa, gaar ahaan Geeska Afrika. Macnaha Somaliland un kuma ekaan doonaane, way fidi doonaan saasoo kale. Almuhim, Xamaas naftirkeeda waan ka hadli doonaa, way ka hadashay, waxay ka tiraan ka hadli doonaa insha Allah tacaala. Aan ku xijiyo, cafwan, waxaa horta tagay imise madax ah. Waxaa tagay qofkii ugu horreeya muslim oo tagay waa Anwar Saadaat, oo u tagay haddee dhibaatadii Israa'iil iyo Masar dhexmartay, dagaaladii cuslaa, meydadkii tirada badnaa, maxaabiistii la kala qabsaday, in arrimahaas u tagay Anwar Saadaat. Dabcan xaaladiis waan garan karnaa. Xusni Mubaarak xataa uu tagay hal mar, dhowr mar kale wuu tagay dabcan, laakiin waa la qariyey. Laakiin mar ayuu tagay, markaasna waxay ahayd yani adiga dhimashada wuxuu ka qayb galay, ii sheeg, madaxweynihii Israa'iil markaasi, ma xusuusto adiga. Almuhim, madaxweyne Israa'iil uu ka qayb galay Xusni Mubaarak. Kadibna xoogaa dhaleeceyn badan oo kala kulmay caalamka Islaamiga. Kadib wixii ka dambeeyey dhuumasho ku tagi jiray, waaba hadduu tagay, laakiin asaga wiilkiisa nagu tagay.
Asagana dabcan dhulaa laga haystay oo yani adiga waxyaalo badan heshiis oo dhul, yani dhul uma ahna, biyo in la siiyo, waxyaalo badan adiga ku xiran ayuu u tagay. Darisayna yihiin oo hadee dagaalna waa u dhexmaray ku darso sidaas oo kale. Madaxdaasi marka aan sheegay hadda saddexda ah waa Masar oo laba mar ah, laba madaxweyne, iyo Urdun. Intaba dagaal iyo dhibaato iyo dhiig badana dhexmaray, waana deris. Si haddii loo fiiro waa isku khasban yihiin. Annaga Etoobiya oo kale weyaan macnaha, yani si walba yani waa la isku khasban yahay, waa la isla degan yahay leere. Waxaa kaloo tagay oo aanan meesha ka dhoweyn, laakiin howlo ganacsi iyo wixii la midka ah iyo adiga si la sheegay, yani maadaama uu NATO ka mid yahay, in adiga laazim ay ahayd oo kale, saas oo kale. Yani Erdogan u tagay. Turkiga cilaaqada ay Israa'iil leeyihiin ilaa haddeertan waxaa la dhahaa jeceyl iyo naceeb, macnaha saaxiibna ma ahan, waana adiga colna ma aha, saas oo kale yani, ama adiga saas oo kale. Yani waa dad ganacsi waxyaalahaas ka dhexeeya, laakiin haddana mar walba isdhaleeceeyo oo halkaa iska caayo oo weliba ereeyo kulkulul isdhaha. Marka Ciro wuxuu noqonayaa marka la fiiriyo asagana kii shanaad oo madax qof sheeganaya oo taga. Yani inkastoo haddee ma dhahayno wadan ma ahan ilen, macnaha wadan hadda la aqoonsan yaho ka socda ma jiro, laakiin madaxweyne Soomaaliya hadduu tagi lahaa, tusaale ahaan mathalan Madaxweyne Xasan Sheekh oo kale ama macnihii saas oo kale, waxaan dhihi lahay marka ama la dhihi lahaa madaxweyne wadan oo tagay kii shanaad oo noqon lahaa. Laakiin nacam, sifo wuxuu ku socdaa madaxweyne Ciro naftirkiisa. Israa'iil wuxuu u tagayaa madaxweyne ahaan u tagayaa oo Somaliland inay aqoonsatay ahaan u tagayaa. Laakiin hadalka oo ah yani uu ku hadlay iyo calanka uu soo qaatay naftirkeeda, hal mar sawirkan ayaan tusaya. Madaxweynaha Israa'iil ma wato calanka Somaliland. Si fiican ama u fiiri haddii aan soo dhaweeyana. Madaxweynaha Israa'iilkiisa fiiri hal mar, Cirana fiiri. Ciro waxa uu wataa calanka Israa'iil iyo calanka Somaliland labadaba. Haddaan saa usoo dhaweeyo, labada calan waa ku muuqdaa, soo ma? Haddaan soo dhaweeyo weliba, oka kan Israa'iilna aan tagno. Kan Israa'iil waa kana, kiisa wataa keliya. Iyo waxaa taa ka sii daran calanka, yani arrintan Am Israel Chai, ereygaasi waa Soomaaliya ha noolaatada annagaan dhahno oo kale. Israa'iil waxay leeyihin cala qabsi noocaas oo kale ah, shacabka Israa'iil ha noolaado. Ciraa sidaa dhahaya. Madaxweynaha Israa'iil ma dhahayo shacabka Somaliland ha noolaado, no.
Shalom, Kosun Israel.
Shalom, Am Israel Chai. Thank you.
Aan ku soo celiyo.
Shalom, Kosun Israel.
Shalom, Am Israel Chai. Thank
Wuxuu leeyahay shalom, kusoo dhawow. Shalom waanay hallow, yani haye oo kale, yani ama sidee tahay. Madaxweynaha Israiil marka wuxuu leeyahay kusoo dhawow Israa'iil af Soomaaligaasi. Ciran wuxuu leeyahay shacabka Israa'iil ha noolaado. Waa ereyga caanka ah ama Israa'iil khaayiga. Dagaaladii hadda Falastiin ama Gaza ay Israa'iiliinta ku wadeen ayaan ereyga naftirkeena baranay oo Am Israa'iil khaay, Am Israa'iili khaay, Am Israa'iil khaay, saasoo kale adiga weeyaan macnaha. Almuhim, ereygaasi ayaa marka Carabta inta ugu badan ay fasiraysay, dhehaysay ma ogyahay horta ereygaasi wuxuu u yahay, yacni dhulkan Israa'iil. Horta ereyga waxaa la aasaasay ama la sheegay ama sida hadda Soomaaliya ha noolaato qofaa keenay, mathalan Soomaaliya ha noolaato, yani ama tii Soomaaliya toosoo ahayd taas, marka tan waa Soomaaliya ha noolaato, okay, guud ahaan. Laakiin ereygana sidaas oo kale ujeedada loo sameeyey iyo waaga la sameeyey iyo ninkan Theodorka hadda qabriga uu maanta dhagaxa ii sheegay ubaxa dhigay, ninka Israa'iil aas-aasay Israa'iilta maanta jirta ayaa lagu tilmaamaa inuu yahay. Bal waxaa lagu tilmaamaa fikradda cid walbo Israa'iil kasoo horjeesata in cagta cagta loo saaro oo magaca Israa'iil la gado, ninka iska lahaa weeyaan qabriga uu maanta dhigay ubaxa. Xiliyadaasa marka almuhim ereygaasi la aasaasay si la sheego. Ujeedada marka u tago waa maxay? Xamaas intaan u imaanin, ujeedada waxa ay tahay in uu kasoo furo ama uu xarig jara dheh safaaradda Israa'iil siinayso Somaliland. Laakiin safaaradda waxaa laga furaa, mataqaanaa, waa Qudus. Nasiib darada meeshay ka taallaa. Xamaas way ka soo hadashay, waxay tiri waaqic wax kama bedeli karaan, waan ka xunnahay, waan cambaaraynaynaa booqashadaasi sharci darada ah, dhul dad ay leeyihiin in qof Muslim ah oo yimaado oo kadibna yani u saxiixo oo kale, saas oo kale. Laakiin Qudus tagidda uu tagaayo keliya ma ahan ujeedada ama xanuunka, waa in uu safaarad ka furaayo ama laga siinayo. Taas weeyaan tan macnaha aadka u dhibka badan marka la fiiriyo xataa Islaam ahaan. Yacnihi dhulkaasi dhul ilaa ay gaaladii waxay aaminsan yihiin, og yihiin dhul Falastiin inuu yahay. Israa'iilse laakiin Kowdii way ogoleed, nacam, half aan qaadanayn, half ay qaadanayn, saas oo kale. Markii dambe way ballaarteen, waxay dhaheen no, Qudus oo dhan waa hal, annagana iska leh. Judea and Samaria saasay u bixeen magacaasay dhahaan. Almuhim, intaas ayaan kusoo koobayaa. Xamaasa way dhaleecaysay dabcan. Falanqeyn intaas un hanoo ahaato.